Halkani waa magaalada Hargeysa. Kuwanina waa dhalinyaro iskood isu soo abaabulay, waxayna gudaha magaalada Hargeysa ka bilaabeen barnaamij iskaa wax u qabso ah, iyaga oo si tabarucaada u nadiifinaya goobaha ay ka muuqato nadaafad darrada ee magaalada Hargeysa. Taaka ayaan kula kulannay xarunta dalka looga arrimiyo, iyagoo markaasi ku guda jira nadiifinta ridda hore ee laga galo madaxtooyada. Khadra Jibriil iyo Ayaan Caydiid Ayaan Kaaba oo ah laba dhalinyaro ah oo ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka waxay nooga warrameen sababta ku kaliftay inay xilligani bilaabaan barnaamijkani oo ah mid iskaa wax u qabso ah, kaasi oo ay ku nadiifinayaan goobaha ay ka muuqato nadaafad darradu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaka subaxnimadii hore waxaan bilownay barnaamij la idhaha iskaa wax u qabso, annagoo weliban laba hablooda keliya taa. Yacni inaad iskaa wax u qabsataa ma aha inaad wax weyn samayso, bulsho inaad wax u qabato ma aha wax buuran inaad samayso, laakiin waa inaad ka bilowdaa wajahaadda waddankaaga laga dheehanayo madaxtooyada. Marka waxaan aragnay meel ka mid a madaxtooyada oo wada dhasa, calankii Somaliland wada dhasa. Maxaan kalen qabsan karnaa haddii calankeena wada dhas yahay? Marka hawshaasaa nagu kaliftay inaanu hawl bilowno iskaa wax u qabsaa, aanu dhalinyartana bilow u noqono anagu, si ay cid walba iskaa wax u qabsa ay samayso. Marka waxaa jira dad kula yaabaya iminka odaweyne halkan ugu yimid, wuxuu nagu yidhi lacag baa laydin siiyey. Dad badanna waxay ku odhanayaan runtii waa fikir wanaagsanaad la timaadeen oo barbilow u ah dhalinyarta reer Somaliland ee uu madaxweyne hore ugu dhawaaqay inay samayn doono iskaa wax u qabso. Marka intan wax weynba ma aha, laakiin meelo badan bayna sugayeen iskaa wax u qabso aynu kaga samayn karnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hawshan waxay nagu dhalatay maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo gabadhaasaan saaxiibka nahay, inaanu bal anagu iskaa wax u qabsaan ka bilowno wajahaadii ugu horreysay ee Somaliland laga soo gelayo. Waxaana weeyaan dee meesha keliya haddii cid kastoo inu casuubno ay soo gelayso, haddii calankeenii wada dhasa la arko, runtii ma aha wax wanaagsan. Waan ogahay waxaan wadnaa shaqo ay lahayd maxay ahayd dowladda hoose, laakiin dee maxaa inaan anagu haddii aan arkayna anagu wax qabano wax weyna lamaha. Marka waxa weeyaan hawl yar, laakiinse waxay muhiim u tahay inay gaadho guud ahaan waddanka oo dhan. Taliyaha ciidanka ee madaxtooyada ayaanu ka qaadanay igmad ah inuu yani ogolaansho ah inaanu samayn karno waxaan oonan dee amniga aanan ku xadgudbin dee amniga, waayo dee askartu waxay joogaan meesha inay amniga ilaaliyaan. Deetana wuu nagu farxay runtii, aad buu noo soo dhaweeyey, waana qofka keliya tee moraal fiican siiyey, nagu yidhi waxaad samaynaysaan waxaan hore loo sameynin, waxaad samaynaysaan wax ah yacni iskaa wax u qabso barbilowgeedii ah. Marka hal fariin uman dirayaa dhalinyarta reer Somaliland. Anu waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysaan ka baxay sanadkii dhowaa. Yacni inaad wax waddanka u qabsato maaha inaad kursi fadhiisato. Anigoo jaamacad dhameeyey inaan mafiiq qaadaana ceeb maaha, inaan waddanka laakiin wax u qabtaa wax weyn aniga ilaa ah. Bulsho inaad wax u qabataana runtii maaha wax weyn.
Waa mahadsan tahay walaalo, waananu mahad celinaya dhammaan warbaahinta iyo taliyaha ciidanka, weliba qaybta madaxtooyada oo noo ogolaaday inaanu hawshan qabanno. Hawshan waa iskaa wax u qabso. Dhalinyarteenu ma yaqaanaan iskaa wax u qabso, laakiin hawshan waa iskaa wax u qabso. Maalinkii Arbacadii aniga oo marayna bartan goobtan ayaa waxay indhahayagu qabteen annagoo halkan marayna aniga iyo Khadra astaanta calanka weliba qaybtiisa caddaanka ah oo dhas madoobeeyey. Kadibna wadaninima i gashay. Kadibna waxaan keennay fikir ah inaanu dhaskaa ka bino haddaan wax kale aanu qaban kari weyno, waayo gurigiinaba waad ka shaqaysaa, si aad gurigiina aad u joogto unbaa dalkana aad ku nooshahay. Kadibna hawshaasaan ugu dhalatay inaanu sameyno, waana noo suurto gashay idanka Ilaahay.
Saaka waxaa ka bilowdeen sidaan arkayno waa qasriga madaxtooyada. Miyaanay ahayn inaad qasriga marka laga tago inaad kasoo bilowdaan meel kale oo
Waayo halkan waa barbilow, waana fiyaaradii waddankeena. Dadku markay yimaadaan halka indhaha ku dhufanayaan waxa weeyaan astaanteena calanka oo weliba qaybtiisa cad markuu dhaskaro ay madow isku bedelayso. Waana rajaynaynaa tallaabadan tallaabada ku xigtaa inaan mid qurux badan ay noqon doonto, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ay ku farxaan.
Intees odhan kartaan intan waad kusoo gabagabayn kartaan iyaga boodhkan iyo intan aad ka masaxaysaan calanka Soomaaliya?
Maalin ama laba cisho ayaaba noo qorshaysan. Maanta haddii aanu ku dhammaynin alxamdulilah, berrina waanu ku darsan karnaa maadaama idam aanu ku haysano taliyaha ciidanka.
Halkan markaad dhammaysaan halkii nigu sii xigta inaad ka bilowdaan?
Yacni madaxtooyada markaanu dhammayno meel kastoon is leenahay isha way qabanaysaa ibni aadamka ama dadyowga caalamka ka yimaada baanu ka bilaabaynaa.
Barnaamijkan iskaada wuxuu qabsaad ka bilowday madaxtooyada horteeda, muddada intee leeg baad doonaysaa inaad wadaan?
Ilaa iyo inta aanu ka gaadhayno dhalinyarna bedesha oo aanu ku nasino mooye dayn mayno.
Hablahani way wanaagsan yihiin, si fiican bay u shaqaynayaan, dhalinyaradu si fiican bay u shaqaynaysaa, dowladda way garab taagan yihiin, maasha Allah lagu jiraa.
Waa dhacdo ku cusub Somaliland, waana markii ugu horreysay dhalinyaro iskood isu soo abaabulay ay bilaabaan barnaamijka iskaa wax u qabso ah.
Aadan Caydiid, Somali News, Hargeysa.